Sacuudi Carabiya oo soo bandhigtay gabdhihii ugu horeeyey oo markaasi noqonaya garsoore ciyaarta caalamiga ah. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa waxaa Khamiistii magacaabay gabadhii ugu horeysay ee Sacuudi Carabiyaan ah ee noqonaysa garsoore caalami ah waxaa ka yar hal sano kadib markii xulka haweenka qaranka ay ciyaareen kulamadoodii ugu horeeyey. Aqoonsigan caalamiga ah ee Alsamaari ayaa ah kii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kubadda cagta ah ay qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 37 sano jir caanka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.